Waxa uu caanayaa hooyadii isaga dhashay, waxa uuna u gafayaa hooyadii isaga dhashay, waxa uuna dil ugu hanjabayaa hooyadii isaga dhashay. Waxa uu islamarkaasiiba leeyahay: xaaskaygii biilkeedii adiga igama bixisid, aniga ayaa xaaskayga biisha, baasaboorkaygana imaadan siinin, sidee aniga wax iiga sheegi kartaa? Waan ku dilayaa iyo waxyaabo lamid a. Haddaba wiilka halkaas idinkaaga muuqda hadallada uu ku hadlaya haddii aad dhegaysato, adiga hadda i daawanaya ayaa marba juuqda gabayaba. Si aan kuula wadaaga muuqaalkiisa oo faahfaahsan, waxaanu kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad saarto, qaybta commentigana wixii muuqaalkana aad ka leedahay in nagula wadaagto. Sidoo kale haddii aad nagala socoto dhanka Facebook pageka, waxaanu kaa codsanayaa inaad pageka inoo follow gareyso. Haddaba waa yahay, wiilka halkaas idinkaaga muuqda waxa isla markaasiiba uu u hanjabayaa ama codad oo hanjabaada u dirayaa hooyadii isaga dhashay ilaa uu ka guursadane gacanta ku haysay, ilaa uu kasoo qaangaarane gacanta ku haysay. Haddaba wiilkani waa maxay sababta hooyadiis uu ugu hanjabayo? Haddii aad ogaato qisada ka dambeysa inuu hooyadiis u hanjabo, waxaad isla markaasiiba ee go'aansanaysaa inaad ninkani haddii aad aragtaba nolosha aad ku gubto. Sidoo kale xaaska isaga uu qabo darteed ayuu islamarkaasiiba hooyadiis dil iyo boobba ugu hanjabayaa. Waxaad ogaataa ninkani inuu joogo qaybo ka mid magaalada Muqdisho oo xamaasho oo in badan xamaashan jiray, laakiinse baasaboor markaas waxa uu haystaa oo dhalasho ah oo meeshuu doono ku tegi karo, hooyadiisna baasaboorkay ka haystaa. Marka micnaha qofka hadduu mar caasi yahay, waxa uu doono ku dhaqmayo, waa inaad baasaboorada ama meelaha qaar waxa uu ku tegaya aad ka qaadaa, sababtoo ah hadhowti qofkaas waxa uu ku dhaqmayaa fal aad u xun. Hooyadiis waa ay fikirtay, waxaynu ku fikirtay in wiilkeedii ayna marnababa ku fiirsan arrimaha uu kusii socdo iyo qashinka iyo waxyaabaha uu cunayaba. Haddaba hooyadii waxay ka salgaartay in wiilkeedii baasaboorka ay ka qaado. Waa ay ka qaaday. Muddo markuu naagtiisa biilanayay, xaaskiisii ayaa waxa ay isku dirtay isaga iyo hooyadii. Hooyadiisna waxa isla markaasi hooyadiis ku dhahay: haddii aad baasaboorkayga isiin weydo, waan ku dilayaa. Misena bartii markaasi taagneed ayuu uga soo tegay. Kadib waxaa dhacday in muddo dheer kadib baa ninkaani codad maamada uu usoo duubay isagoo ku leh: baasaboorkayga isii, waan kuu digayaa, waan ku dilayaa, miisan ahayn waxaan xaaskayga adiga iima biishide, anaa biisha, anaana xamaasho. Innaa lilah. Waa nin weyn, sababta xaaskiisa loogu bilayo maxaa waaye? Su-aal isweydiin mudan waayo. Ninkan in xaaskiisa loo bilo waxaad ka horeyso in isagaba maaragtay yaa wax la siiyo, sababtoo nin weyn oo maaragtay hooyadiis aanan ka ducaysanaynin, hooyadiis aanan garab siinaynin waqtiyada garabka ay u baahan tahay, cidna garab ma siin karto, cidna lama doodi karto, cidna wax uma qaban karto. Marka ninkii waa uu kasii daray oo bob kala furtay. Arrinkiisa ku guda dheeraameeno, hooyadiis waxay soo furatay live iyadoo ka sheekeynaysa waxyaabaha wiilkeeda haysto. Sidoo kale wiilkeeda waxa uu ka hadlay sababta hooyadiis uu ku aflagaadeynaya waxyaaba lamid a. Bal qisadaani waxa ka dambeeyo sababta hooyadiis uu ku haysto, muuqaalka oo dhammaystiran ila daawo, channelkana subscribe inoo saar. Aad ayaa umahadsantahay. Soo dhowo markale, bal muuqaalka ila daawo.
Naagteeda xoolana ma kaa qaadan, xoolahaadana ma rabin, anaa xoolahaada gatay. Inaa isbedelaysaan kuu malinayay, ma isbedelaysid. Xoolahaada iyo gurigaasaama kuu gubaa, wallahi bilahi tallaahi, iyo qoomkaa kasoo jeesatay iyo faracaada ogaadeen oo dhan anaa wasaa ku dhahay, reesaaq dhan anaa waso.
Maasha Allah. Adigii sodohda maxaa idin dhex maray maamada hooyadaa labaad?
Maamada ma ujeedaa?
Haa, ku soco, noo soo bilaab sheekada.
Ani iyo wiilkaaneti waa isbaranay maahana waa isguursanay. Ani Jigjigaa tagay, Jigjiga markaa tagay, maamada wiilka habriirtiisa, mid habriirtiisaa jirta, moogtahay?
Haye.
Marka waxay suumbinaysaa, waxay leedahay gabadhaaneti Gabadhaaneti habiyi waaye ee gabar Daarood maxaa ah macnaha u guurso weeday ciddeena, maxaa gabar ugu guurso weeday ka wadaano.
Daahiro sheekada adiga buriya.
Haye.
Ana hadalka waa iska dhaaf, waa ugu baxay meeshii. Maamada muxuu ah waa baxda, Maraykanka iskaaga noqotay. Waxay dhahday baasaboorkayga soo cusboonaysanaa.
Haye.
Sidii markay ahayd waa maqneed wiilkaaneyta asina anigaas guriga guri weynaa joogna, gabar jaariyada noo joogtay, way noo shaqaynaysay.
Marka maamada oo habriirtiisa ah waxay leedahay guriga imaanaysaa, abaak maanta oo dhan way taagan tahay, waa ku xirayaa, waryaa guriga kasoo baxsaan, waa intee ka dhacday. Wiilka wuxuu dhahay sababta iyo xirays maxay tahay, maxaa kaa qabaa? Maamada habriirtiisa anaa ii imaanee, guriga alaabtiisa igula dhagaysaa, khasaalada dhig, kan dhig. Waxaan dhahay ani naagta guriga laga qabaa ee maxaa kaa khaldanaa dhahay, qof iga weynaata hadal hadaa ku dhahanaya dhow hadalku wuu xumaanaa, meel xunuu gaarahaye, maxaa kaa khaldanaa dhahay. Shiba iskaaga dhahay. Maamadiyaa wacay, maamada gabadheeda tan habaryarta gabadheeda iyada maalin ay soo waceen, gabadheeda ay aflagaadeysay. Markii ay aflagaadeysay ana waa xanaaqay, waa aflagaadeeyay. Maamada habaryarteeda wacay, waxaan dhahay gabadhaada isoo aflagaadeysay, aan xaq ma igu lihidiinaa dhahay, yaa maanta aan keligeyga ah ma igu ciidaysiinaa dhahay, hooyadii aabey meesha mii joogaanaa dhahay, ma fahmino. Marka sida markay ahayd maamada oo waxaa la wacay oo Shaafici hooyadiisa la wacay, arrintaa loo ogeysiiyey. Adi dadkan iyaga iska dhex dhashteen, way is aaminayaan, aniga shisheeyaan ka ah. Marka warkii sidii loo wadwaday loo wadwaday, warka meeshiisa haddana lagu duugay. Biilay noo soo diraayeen, biilkii 3 bilood ku dhawaad meeshan noo soo diray. Haan weyn oo biyo ku jirta bisay guriga noo soo dhigaya. Haanti maamo deriskeena xataa jirta oo raashinna siinaysa maalinkii iyo habeenkii noo siinaysa raashin kulaasay noogu soo shubaysay. Anigoo guri weyn ku jirno.
Salaamaya ka taadi.
Dashmaaka ah ani.
Dashamiyaa ka taa Faarax Xubnaa?
Haa.
Okay. Ninkaaga hadda inuu cabsigiisa u muuqato?
Ninka inuu cabsiya uma muuqatay, weligiisa lifeka ma muuqanin, ma fahmino.
Runta sheeg, runta sheeg. Meesha waa maxkamada.
Ma Horta arrintaa sheegaa, waxaan been sheegaya ma jirto.
Waay, haye.
Marka warka aawade maamadii 3 bilood markii ay naga jirta raashinka.
Sawirkan waa sawirka baasaboorka soo saaran.
Macnaha maamadaas na sii jirtaa ka wadaa, deriskeena waaye. Waxaan dhahay maamadii mar walba isla sheekeysan jirnay, saan talama noqotaa dhahe. Aan hooyadiisaa wacay, waxaan dhahay maama saan xaq maahanaa dhahay, wiilkan adaa dhashay, ana hadaa ficlay sidaan ana meeshaan waa iskaaga tagaa, dadaa leeyahay dhahay, dadkeygaa wacanaya. Mideeda kaleeto waxay dhahdaa, waxaan dhahay alaabta anaa xaq u leh alaabtan, waxaan dhahay hadaa rabta xataa alaabtaada ma lagaa taabanayaa dhahay. Ana alaab ma kaaga baahniyaa dhahay. Coosay igula qabsatay, cooska guriga ka baxaya igula qabsatay hooyadiisa. Gabadhan tuuga waa, aabey hooyadii soo wacday, tuugaa tihiin, gabadhiina cooska iga goosata. Waxaa dhahay ani midgaan maahiyaa dhahay, heeraa coosna aan goostaa dhahay, coosna baahi muu qabaa dhayaa. Marka dad deriskeena waxaa jiraan cooska u baahan, ma fahmino, cooska ee wax micno aan lahayn, coosaa micno lahayn micno ka dhigta. Ana warka waa ka gudbe. Sida markay ay u socoto sheekada, ana waxaana meesha kuma sii noolaa kariyaa iyaga inay raaxo ku noolaadaan.
Su-aalaan ku weydiiyo, Coosku ma guriga dooga ka baxa mise waa coos kale? Waa bal fahansiin.
Waa cooska dooga ka baxa guriga waaye.
Maxaa ku yaala marka cooska? Mira muu leeyahay? Khudaaraa ka baxdo?
Qudaar kama baxdo, waa coos keliya iska baxayaan. Cooska roobka markuu imaado oo baxayaan waa oo ariga oo cuno, waa xoolaha cunaan.
Haa, ku soco marka.
Sida markay ahayd gabar waxaa jirta oo abtigiisa oo qabay gabadhii ani iyo waxayna kala rafiyaantay iyo maamada iyada meesha ma joogto moogtaa. Iyada anaga dadka dhan ugu hareereysan waa dad oo wada bilaa rufiyaan ah. Maamada waxay dhahday markay bixaysay iyo maamada habriirtiisa waxay dhahday dadka indhaha lagu haya, gabadha meel walba u socoto iyo meel walba aadays halala socday dhahday. Sida markay ahayd ana waxaan dhahay meeshaan ma ku noolaan karo, alaabtaana makaa rabiyaa dhahay. Aabaheyaa wacday, wuxuu dhahay aabahey $180 akoon ugu jirto aa kuu soo bixinaa, waa soo baxaysaa uu dhahay. Marka wiilka wuxuu yidhi ana meeshaan ma ku noolaan kari, hooyaday way xiraysaa uu dhahay, 2 sana u xiranaya yaa, waa soo rafaad, waa soo dhibaatooda uu dhahay. Ana waxaan dhahay hooyadaa mustaqbal ma kula rabtaa dhahay. Mideeda kaleeto ma hooyadiis way soo wacay, habeen walba ay soo wacaysay. Haa, wiilku adiga maxay dhahday adi guriga hooyadaa lagu dilaa, wiilkan waa la xiraa. Waxaan dhahay qofka bini'aadan waaya dhahay, mustaqbal oo leeyahay, maanta daa baasaboorkiisii siinaa dheh, adana hooya ubtaa dheh, hadaa si wanaagsan ula hadashada dheh wiilkaygii oo
Marka adaa hadalka ku watee, warkii hooyo iyo adi aad dhaafsataan odagaaga u sheegi jirta ninkaaga sooma kama qarin jirin?
Haa, ani maamadaas weligay cod uma aanan duubin, codaa kaa haystaa ay dhahday. Waxaan dhahay codka iga haysta xataa soo diraa dheh, ana aa ku aflagaadeeyaa dheh, haddaaba ana ku aflagaadeeyaa dheh, codka soo diraa dhahay.
Maamadu way soo wactantay.
Weligaa codka ma u furta Sodohda iyo wiilka mis maqashiisa?
Yaa?
Codka ma u furta markaa wada hadlaysaan odagaaga? Ma dhegeysiisa taas biikarka u gelisa?
Wax wuxuu maqlayna ma jirto, 24 sac gurigoo jooga waa bilaa shaqo la'aan.
Okay, waxaan rabaa inaan weydiiyo, mataqaanaa Xamdi Ismaaciil? Mataqaanaa Xamdi Ismaaciil?
Walaashiisa waa.
Okay, Maraykan ma joogtaa hadda mise waxay joogtaa Africa?
Anaa?
Iyada Xamdi.
Iyada Maraykankay joogtaa.
Nambarkeeda ma u dambeeyaa 04?
Haa.
Okay, waa wacaynaa, celino oo tigid kaa bixino oo baasaboorka original aan ku siino, yaa adoo aan safaarad aadan, baasaboorkaaga caadiga aan ku siino. Waa inaa hooyada la heshiisaa oo hooyada raali gelisaa. Kuguma taageeri karo, kuguma taageeri karo codkii aan dhegeysta hadda ee hooyo aad caynayso dhis adiga qabiilkaan ku gubayaa iyo gurigan ku gubaya, kuguma taageeri karo. Waa inaa hooyo raali gelisaa.
Waqtigeeraa la gelinaa, waqtigeeraa la gelinaa.
Berito, berito kadibna beri dambe waa ku anbixinaa.
Insha Allah.
Ha, beri hooyo soo raaligeli. Markaa soo raaligelisa soo wac, telefoonkan ha iga qabato, okay?
Insha Allah, insha Allah.
Ayo, asalaamu calaykum. Waa inaa ogaada adiga hooye WhatsAppka ka wada hashay soo ma?
Hadalkaadina dhegeysidaan ku rajeynaa, hadalkaasina dhegeysidaan ku rajeynaa.
Okay.
Hadalkaadina dhegeysidaan ku rajeynaa, hadalkaasina dhegeysidaan ku rajeynaa.
Okay.
Hooyo kuuma rumaysnaan, hooyo kuuma rumaysno, hooyo iima tihid.
Okay.
Fiiri.
Hooyo kuuma rumaysnaan, hooyo kuuma rumaysno, hooyo iima tihid.
Fiiri.
Ah.
War meydkaadaan ku korkaadina, meydkaada niyo. War meydkaadaan ku korkaadina, meydkaada niyo. Fiiri, naagteeda xoolana makaa qaadan, xoolahaadana ma rabin, anaa xoolahaada gatay. Inaa isbedelaysaan kuu malanayay, ma isbedelaysid. Xoolahaada iyo gurigaasaama kuu gubaa, wallahi billahi tallaahi, iyo qoomkaa kasoo jeesatay iyo faracaada ogaadeen oo dhan anaa wasaan ku dhahay. Meeshaa dhan anaa waso, ma fahantay? Meeshaan kuu gubayaa meesha. Hadalkaadina dhegeysidaan kuu rajeynaa hadalkaas.